Marka in la isdhegaystaa meeshay ku jirtaa, waxba xeeraynu dadejiniyo waxaas inanfici maayaan. Shalay baa maalin u dambeysay Cabdiqaadir Firdhiye waa nin reer Somaliland ah. Waxa halkaa inaga geeyey gobolkii Sool dadkii aynu jeclayna reer Somaliland waa noocaa dhacaya iyo wixii la mida uun. Waa qof taladiisiina la maqlayo, kii kalena aan taladiisi la maqlayn. Ma jiro oo hawshu waxaad moodaaba intii hore ina nagaga sii adkaatay oo maanta golihii wakiiladu oo aanu tala badan u gudbinay, taladeedii aanay qodobna ka qaadan, qodob iska daaya aanay qodob barhkiina ka qaadan. Markaa mowqif aanu bedelnay iyo wax halkii hore ka duwan oo aanu haynaa ma jirto, wax walba halkoodii horey taagan yihiin. Kulanka golaha guurtiisu isagu wuxuu ahaa uun warbal nimankii hore baalkii waa kuwii durduro ku ansixiyey hubsima la'aan. Xaqiiqatan idinku waad joogteen goobta markay ansixinayeen, xildhibaanadu fursad ay wixii ay ansixinayeen ay ku kala furaan may siin, duuduub bay ku ansixiyeen. Idinkuna bal duuduubkii iyo degdegii ha ku ansixinine, waxaan laydiin keenayna waa wixii awalba aad celiseen ee kartoonkii aad ku celiseen baa dib looga soo saaray. Mar labaad eega wixii dan dalka u ah ee ku jirana meel mariya, waxaan dalka dan u hayna ka joojiya. Kulanku ujeedkiisu intaasuu daaranaa. Golaha guurtuna waxay noo ballan qaadeen inay hubsima samayn doonaan, inay degdegi doonin, wixii tala aanu soo jeedinna ay dhaga ay ku dhegaystaan yeelan doonaan. Walaalo, danta Somaliland iyo danta gaarkaa aynu kala saarno. Aniga waxay la tahay dan gaara waxa wadi kara qofka xeerarkii iyo sharciyadii dalka lagu dhaqayey doona in isaga si gaar ah loogu meel mariyo oo aan duruufta dadka kale la eegin. Markaan cid kale ka imaada Hilaac, idinkuna waad ogtihiin, annaguna waan ognahay, Somalilandna way ogtahay. Hilaac waxay maanta qurxin u tahay iyo dheelitir xisbiyada iyo asxaabta faraha badana la samaynayo. Horena waanu idhi, haddana waan odhanayaa, dibna waan ka odhan doonaa, Hilaac la'aanteed dimuqraadiyadda Somaliland waxba kama jiraan ama ma qurux badnaa. Markaa tartan xalaala inay gallo, inaanu galno ayay ku jirtaa bahashu. Annagu weli halkii hore mowqifkaygii qodob kamaanu tanaasulin, kamaanaan bedelin. Saddexdii maalmood u dambeeyey shirar joogtaa baanu lahayno dhaadheer, dhinac walba waanu ka eegnaa, anagoo eegna duruufta dalku ku jiro, xaaladda qalafsanee lagu jiro siyaasadeed, oo aanu doonayno inaanu dee bal arrimaha wax ka fududayno, wax ka furdaamino, jidbixin samayno. Taladeedii waxaan dhaafin kari weynay xeerkaana dib ha loogu noqdo, Somalilandna ha loo wada taliyo, yaan loo kala talin. Horta dalkii aynu fasirno. Shalay baa maalin u dambeysay Cabdiqaadir Firdhiye waa nin reer Somaliland ah, isagoo calankii buluuggaa babinaya buu magaaladii Muqdisho ka tegey. Soomaalidii Muqdisho joogtay noocay doonaanba ha lahaadaane say u soo dhoweynayeen iyo nidaamkii meesha ka socday waynaga arkanay. Xalay gurxan baa bilaabmay baarlamaankii Soomaaliya iyo maxaan ku dhahdaa gudahoogiya, iyagoo isku goodinaya Laascaanood waa degmo iyo Laascaanood waa maamul iyo halkaa hashu maraso. Hadda waa ma sanadkaa gudihiisa dhacdadaasi dhacday. Waxa halkaa inaga geeyey gobolkii Sool dadkii aynu jeclayna reer Somaliland waa noocaa dhacaya iyo wixii la mida uun. Waa qof taladiisiina la maqlayo, kii kalena aan taladiisi la maqlayn. Caawa iyo berriyo shalay haddaanu hadalnay oo nidhi war bal miiska mar noo soo fadhiisto, idinkoo isku dhan la dhegaysto oo waxaanaanu haynaa macquul ma iyo mise maaha. Haddii la dhegaysan waayo, horena waanu nidhi, imikana waan leenahay, dee nin gobodfalka ka iman kara halkaa iyo waxa ka soo bixi kara annagu dee inaanan qaadi karayn baan idiin sheegayaa. Runtana aan idiin sheegee, dee run af lagama dhowree. Dareenka gobolkaa nalagu shaambadeeye uu Professor Axmed Ismaaciil Samatar ka soo jeeda Awdal, maalintii lagu dhawaaqay ilaa maanta dareen taagan baa ku jira oo ay isleeyihiin Hilaac wuxuu yidhaahdo baanu la mabdaanahay. Annaga afkayga war xun lagama maqal, weli warbaahin maanaan soo istaaginoo maanan odhan waxaasaanu samaynanaa. Dee dalkana cid nooga lexe jeclo badan inaanay jirin baan filayaa. Marka in la isdhegaystaa meeshay ku jirtaa, waxba xeeraynu dadejiniyo waxaas inanfici maayaan. Bulshada israacdada la sheegi karaa waayo waxa weeyaan un waxa weeyaan arrintii dhacday ee lafjabka inugu hayd ee dalkaas soo waajahday iyadoo lagu qaboojinayo unbaa waxaan loo fududeeyey. Haddii bulsha israacasa, sharciga baa israacay ka hor. Komishinkii doorashooyinkaa soo saaray waa la soo baaskareeyey oo baarlamaanada way soo martay. Meesha la yidhaahdo madaxweynaha ama guriga madaxtooyaduna waa ka ogolaaday ee doorashada la muddeeyeyba iyadoo warkeedu cad yahay in dib tii loogu noqdo sharciga ahayd oo arrin beeleed iyo nidaam iyo Somaliland dib isku soo bahlayn. Dee haddii saa ay tahay beelaha kalena hala dhegeysto baanu leenahay. Taa waa anagii horena u sheegnayoo Waan haddana idiin sheegayo, baryahan Bashiir baanu lahayn joogto ah oo googoos ah. Professor Axmed Ismaaciil Samatarna hadduu u badan yahay toddobaad gudihii waa imanayaa. Qolyaha aanu filanno ee ay ka mid yihiin golaha guurtida, golihii baarlamaanka ee baaskareeyey laftooda iyo matalayaashii arrimahan dhinacuun door kaga lahaa, ama beesheennii ha noqoto wanaagsanadii dadaashay ama madaxtooyada ha noqoto, miis baanu la soo fadhiisan doonaa, aanu gartayada ku akhrisanno, garnaqsanno. Wixii xaqna loogu leeyahayna waana loogu leeyahay, waxaanu u leenahayna inaanu weyno xaqna looguma leh. Marka taasi waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, mid aanu dee dad waa la isku soo gaadhayaa taayada. Horta wala tanaasulku dee waa wax qurux badan oo waa in la sameeyaa, laakiin dee markaad tanaasulayso waa inaad aanad caadifa tanaasulini, aad nidaam tanaasushaad wax dee micnale oo dadkaa iyo dalkaa anfacaya. Idinkaan idin weydiinayaa, ma idinla qurux badan tahay Somaliland oo hal qoys ku tartamo, hal qoys u taliyo, hal qoys oo beesha dhaxa ay mar walba? Markaan beesha dhaxa leeyahay, dadka waxay u qaadanin inaan cid gaar u jeedo. Anugu waxaan nin beeshii dhaxa ah. Maya, waxaan leeyahay dee quruxdii Somaliland say u jirto, doorasho ha la wada gala xalaala oo loo sameeyey.